Labadan musharax madaxweyne oo kooxda Barcelona ku hardamayo maalin kasta dood live live inta isku soo fariistaan ayay marada iska dhigayaan. Haddaba Joan Laporta ayaa ninka Victor Font hadal ku bilaabay, oo Laporta wuxuu ku leeyahay: "Waxaanu haysanaa kooxda ugu qiimaha badan adduunka, yacni waqtiga ani aan madaxweynaha ahay waxaan haysanaa kooxda ugu qiimaha badan adduunka." Haddaba Victor Font oo asna musharax ah oo raba xilka madaxtinimo ee kooxda Barcelona ayaa ku jawaabay: "Taasi Deco laguma mahad celinayo ee mahadeed waxaa iska leh Xavi iyo Koeman, sababtoo ah Koeman wuxuu keenay ciyaartooyga Pedri, Xavina wuxuu soo saaray ciyaartooyda jiilka daa'irka hadda ay ku faanayaan, sida ninka Cubarsi oo kale, Lamine Yamal oo kale, Bernal oo kale, ciyaartooyda ugu badan Casado oo kale Xavi aa soo saaray. Marka mahadnaqa ninkaasaa iskale." Laporta wuxuu ku leeyahay: "Aniga hore waxaan rabay inaan u magacaabo tababaraha kooxda Barcelona ninka Pirlo ah." Markaasaa Font wuxuu ugu jawaabayaa: "Beenta jooji, waxaa rabtay inaad tababaraha kooxda u magacaawdo Andrea Pirlo, laakiin Pirlo xilligaasi fursad ma uusan haynin, laakiin Flick ayaa ahaa mid shaqo la-aan ah, sidaa awgeed Flick ayaad magacooday." Joan Laporta ayaa mar kale meega qaatay: "Adiga Font waxaa rabtaa inaad ceeriso Deco iyo Flick." Font oo u jawaabaya ninka Joan Laporta ah ayaa wuxuu ku leeyahay: "Aniga waxaan rabaa inaan Flick siino waqti dheer iyo kalsooni uu ku shaqeeyo, sababtoo ah isaga wuxuu u shaqeeyaa koox FC Barcelona dhaho ee uma shaqeeyo koox oo Joan Laporta leeyahay." Thiago, khadka dhexe kooxda Real Madrid oo qof kasta cimaamada ku tuuraysa, cunugii 18 jirka ah ee laga yaaban yahay, ayaa waxaa la weydiiyey: "Waa kuma idolkaaga, yaad ku dayataa kubadda cagta?" Thiago wuxuu ku leeyahay: "Runtii aniga waxaan jeclahay inaan ku daydo markasta Cristiano Ronaldo, waxaan jeclahay Luka Modric, waxaan jeclahay Toni Kroos, waxaan jeclahay Zinedine Zidane. Ciyaartooydii waaweynaa ee historyga kooxda Real Madrid ayaan aad iyo aad u daawadaa, kuwaas oo aan rabo markasta inaan ku daydo, kooxdana inaan meel muhiim ah ka gaaro ayaan rabaa markasta," ayuu ku leeyahay ninkan. "Waxaan rabaa in kooxda Real Madrid ay kula guuleysto tartan kasta inta karaamkayga ah." Ninkan magic waaye, kubadaha soo u maareynayo, kubadda soo u dejinayo, kubadda pressure hadday ku socoto pressureka dhanaa lagaa dejinaabo. Ninkan kalsooni waa dhameeyey, aaduu u yaryahay, waa ciyaartooy mustaqbal ah. Kooxda Real Madrid iyo Alvaro Arbeloa xilli fiican ayay arkeen ninkan. Thiago ayaa la dhahaa. Hadda waxaa isku haystaanba Morocco iyo sidoo kale Spain ay isku haystaan ninkan. Morocco cunug way aragtayoo inuu khabiir yahay, waxay dhahday: "Spain yaa idinka dafinay," yacni xulka kusoo darsada ciyu way la xiriirtay. Laakiin waxaa la sugayaa hadda rabitaanka ninka Thiago ah. Haddii uu doorto inuu ciyaaro xulka qaranka Spain, Spain ayuu u ciyaarayaa. Haddii uu doorto Moroccona, Morocco ayuu u ciyaarayaa. Kulley dabcan isaga rabitaankiisa ayaa markaas la tixgelinayaa. Mbeumo ayaa la weydiiyey: "Toddobaad kasta inaad ciyaarto hal game iyo 3 maalin kasta kadib inaad ciyaarto hal game, keebaa dooran lahayd?" Bryan Mbeumo wuxuu ku leeyahay: "Ah, iga daaya, dabcan aniga waa caajisay," ku leeyahay Mbeumo. "Toddobaad dhan waa 7 maalin hal kulan sug, macquul maanu," kuleeyahay Mbeumo. "Waxaan rabaa saddexdii maalinba mar inaan ciyaaro, oo maalin kasta inaan ciyaar xataa waa jeclaan lahaa," ayuu kuleeyahay ninkii Bryan Mbeumo ahaa. Wuxuu kuleeyahay: "Sidaan macquul ma aha, sidaan xal ma aha, aniga sidaan ima anficaysa," oo kale kuleeyahay ninkii Mbeumo ahaa. Ee seertaa Mbeumo saan kuma anficaysay, yacni matahriibe marka magaalada Manchester maka tegay. Waxaa laga yaabaa inaa aragtay oo aan la yaabtay Arda Guler oo Haaland ka xiraya koornada. Marka loo eego physicalkana aad ayuu kala duwan yihiin, laakiin waxaa lagu leeyahay waxay ahayd qorshe ka mid ah qorshayaasha Alvaro Arbeloa uu kula soo shartay kulanka, sababtoo ah Haaland mar kasta isagu khatar kuma aha inuu madax gool ku dhaliyo, kubad koorna ka timaada inuu madax ku dhaliyo. Haaland madaxana halis kuma ahna lagu leeyahay. Sidaa awgeed marka wuxuu sameeyaa ficilo xunxun oo yacni ciyaartooyda kale kooxda Man City yacni chance u siin karta inay goolal ku dhaliyaan, sida goalkeeperka inuu dhigo oo cariiriyo, sida difaacyada inuu mashquuliyo oo kale. Sidaa awgeed marka isagana Arda Guler oo aan madaxna bixin karin, madaxna dhalin karin ayaa qoorta loo geliyay. Waxaa le: "Ardow, ninkaas ii qabo, ninkaas shaqaan ahayn adiga kuma dirsan aniga." Markaasaa Arda Guler waxaa la arkay ninkii Haaland ahaa intuu dibindaabiyeeyo kadibna qashqashaado, xitaa wuxuu kala dhexgalayaa Haaland iyo Courtois dhexdooda si uusan u gaarin goalkeeperka. Runtii wuxuu ahaa qorshe iyo tactic oo la imaaday ninkii Alvaro Arbeloa ah, kadibna u shaqaysay. Saaxiibada qiimaha badan, kuwa YouTube-ka igala socda, waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalada markaad daawataan inaad like-ta saartaan, kadibna aad sii share garaysaan, gambaleelkana aad furantaan. Waa mahadsantiin, saaxiibayaal. Ani badanaa wax waa dhalinyarta YouTube-ka subscribe ii dhex xataa idinma dhaho, adinkaa meel i gaarsiin karaa. Hadda 5000 xataa wax yaraa iga dhiman intaan Ramadaanka laga bixin, xataa waa jeclaan lahaa inaan iska gaaro, laakiin adi waxaa kaa codsanaya, walaalkeygii ama walaasheediyey, yacni muuqaalka hadduu kusoo gaaro ii sheeg. Hadduusan subscribe ku ahayn, subscribe saaro. Hadduu subscribe ku yahayna, like-ta iyo yacni share-ka hayla dhaafin. Waa mahadsan tahay. City, Real Madrid ka hor ciyaarta intaysan bilaaban oo ciyaartooyda baska ay saarnaayeen kuna sii jeedeen Bernabeu, waxaa la arkay Antonio Rudiger iyo ninka Tchouameni ah oo sheekaysanaya.
Kadib markii baska uu soo dhawaaday Bernabeu ayaa Antonio Rudiger miraayada hoos ayuu u dhigay, kadibna wuxuu eegay taageerayaasha sida muuqaal hadda la baahiyey yacni laga arkaayo. Markaasaa Rudiger wuxuu leeyahay, "Tchouameni, bal eeg taageerayaashan maanta wax walbo ayay u khalmaan." Tchouameni wuxuu leeyahay, "Haa, wax walba ayay u khalmaan, waa iyaga, waa kuwa garoonka dartooda ugu ciyaarno." Markaasaa Rudiger wuxuu leeyahay, "Maanta hadday ordana dhahan waa inaan orodnaa, hadday noo dhintana dhahan waa inaan dhimanaa, haddii wareega xiga inaan u gudubnaa rabnaa naftiina jara ayna dhahan waa inaan jarnaa. Wax walba oo taageerayaashan quruxda badan ay rabaan waa inaan sameynaa caawa." Tchouameni ayaa ku jawaabaya, "Waa inuu Bernabeu yacni garoonkan kusii soconaa hadda." Runtii ciyaartooyda Real Madrid kalsooni ayagaa dhameeyey, sidoo kalena taageerayaashooda, qadarinta taageerayaashooda ayay wax walba yacni ka horumarinayaanba. Dadkan waa dad cajiib ah. Kooxaha Ingiriiska haddaba cuquba ku dhacday. Sagaal kooxood oo tartamada kala duwan oo qaaradda Yurub ah oo toddobaadkan ay wada ciyaareen, oo hadday noqoto Champions League, hadday noqoto Conference League iyo hadday noqoto Europa Leagueaba, hal koox oo keliya ayaa badisay. Waxaa lagu leeyahay waxaa ciyaaray kooxda Arsenal way dheeshay, bareejay qaadatay. Newcastle bareejay qaadatay. Crystal Palace bareejay qaadatay. Nottingham Forest waa la garaacay. Chelsea waa la garaacay. Man City waa la garaacay iyo Tottenham waa la garaacay. Liverpool waa la garaacay. Keliya kooxda keliya ee badisay waa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, ayadana 1-0 ku badisay. Wayne Rooney oo saadaalinaya ciyaarta toddobaadka Tottenham iyo Liverpool wuxuu ku leeyahay carada ay kasoo qaadeen Liverpool Turkiga waxay kala dul dhici doonaan Tottenham, lix gool ayaana lagu dhufan doonaa kooxda kubadda cagta Spurska, ayuu ku leeyahay Wayne Rooney oo saadaalinaya kulanka. Henry oo ka hadlaya Real Madrid, Henry wuxuu ku leeyahay, haddii aad maqasho qof saaxiibkaaga ah ama qof kuu dhow ama qof aa qaraabatiin oo ku dhahaya "Waan dareensanaa in Valverde oo go'aamin doono ciyaarta," qofkaas been ayuu kuu sheegay, waa beenaale, ka fogow ayuu ku leeyahay. Sababtoo ah qofna kuma fikirin iskabadaa inuu Valverde gool dhaliye, xitaa qofna kuma fikirin in Real Madrid ay 1-0 xataa ku garaaci karto kooxda Manchester City. Qof kasta guusha wuxuu siinaya Manchester City. Aniga waxaa ka mid ahaa dadka u saadaaliyay guusha Manchester City oo kuleeyahay, sababo la xiriira Real Madrid oo hal leen oo saf ah dhan ka maqnaa, kadibna markii ay ka dhaawacmeen ciyaartooy waaweyna ka maqnaa, Bellingham ka maqnaa, Mbappe ka maqnaa, Rodrigo ka maqnaa, waxaa ka maqnaa Alaba, ciyaartooyda muhiimka ay kooxda Real Madrid leemkooda maqnaa. Hal qof ku fikiraya xataa ma jirin in Madrid ay xitaa 1-0 ku garaaci karto, xitaa Manchester City in 1-0 ay ku badin karto, sababtoo ah waxaa lislahaa difference goolasha ha soo yareyso Real Madrid, kulli waaba la garaaci doonaaye. Xitaa kuwa Real Madrid taageera ayaa sidaas aaminsanaa, ayuu kuleeyahay ninka Henry ahaa. Laakiin waxaanu aragnay Vinicius Junior oo haweenada noocan oo kale ah bixiya Real Madrid oo individualkiisa ku caawiya. Waxaan aragnay Valverde oo saddex gool oo aan caadi ahayn dhalinaya. Waxaan aragnay, kuleeyahay, cunug yaroo Thiago la dhaho oo 18 jir ah, hubaal ninkaasi waa mustaqbal fiican. Waxaan arkay qadka dhexe kooxda Manchester City jahwareeriye ka qabtay, weliba isagoo aada dhicis u ah inuu difaac tago soo caawiyo. Waxaan aragnay Valverde oo intuu weerartamo haddana Arnold soo caawinayo oo Doku yacni Arnold ka celinayo aragnay. Waxaan aragnay ciyaartooy Real Madrid oo halkii qof saddex qof oo kale u ciyaarayo. Marka sidaa awgeed waxay ahayd ciyaar ciyaar dhaaftay, Real Madridna ay mar kale muujisay inay tahay boqorada Champions League, ayuu kule ninkii Henry ahaa.